Degmada Ceel Afweyn ee galbeedka gobolka Sanaag waxaa lagu qabtay munaasabad lagu shaacinayey nabaddii ay wada qaateen labadii beelood ee muddada 4ta sano ah ka dhexaysay colaadii ka taagnayd degmadaas iyo deegaanada hoos yimaada. Waxaana ka soo qayb galay munaasabaddan wasiirada wasaaradaha qorshaynta, maalgashiga, warfaafinta, gaadiidka, maaliyadda iyo ciyaaraha, maamulka gobolka, kan degmada, madax dhaqameedka labada beelood iyo shacabka kala duwan ee degmada Ceel Afweyn. Ugu horreynba waxaa halkaasi laga akhriyey qodobadii ay wada qaateen labada beelood ee walaalaha ah ee ay muddada ka dhexaysay colaadda soo jiitantay.
In Ilaahay loo toobad keeno, qof qof, beelbeel iyo guud ahaanba, iyo in laga murugoodo dhiiggii la daadiyey. Qodobka labaad, waxaa laga qaatay cafis caam ah. Waxaa laga qaatay cafis caam ah dhammaanba wixii dhib ah ee soo kala gaadhay labada beelood ee walaalaha ah muddadii ay colaaddu socotay. Qodobka saddexaad, waxaa lagaga heshiiyey dhammaan dadkii ku kala dhintay labada beelood in mag lagu kala qaato, dhaawacyadiina la xaqdo. Qodobka labaad ee heshiiska waa nabadgelyada iyo wada noolaanshaha. Waxay labada beelood ku heshiiyeen: kow, in nabadgelyo buuxda iyo wada noolaansho dhammaystiran oo la mid ah sidii ay awal ahaan jireen boho iyo idarays. Laba, qofkii ama ciddii nabaddaa jabisa ee wax u dila badheedh camdi, isagay ku gaar tahay. Gacani waa nin la ugo'do, waana loo dilayaa. Waxaana gacan kudhiiglahaas ama gudhiiglayaasha go'aankooda iska leh weliyudamka qofkii la dilay. Saddex, qofkii ama ciddii ku kaca wax nabadda waxyeelaya, sida inuu ku hanjabo dil, xabbad rida, jidgooyo sameeya, ku kaca kicin iyo muusannow beelaysan, ama wax kasta oo xaalad abuur ah, af iyo addinba, sharciga ayaa la horgeynayaa. Afar, in ay reeban tahay in laga falceliyo dil uu qof geystay sifo shakhsi ah ama koox ahaan. Haddii ay dhacdana, qofkaas ama kooxdaa ka falceliyey waa dembiilayaal la mid ah ciddii falka hore geysatay. Falka ay geysteen dembigiisa ayaana lagu qaadayaa. Shan, cid kasta oo dil geysata ama nabadgelyo darro ku kacda, waxaa soo qabashadeeda mas'uul ka ah beesha uu ka dhashay iyo dawladda Jamhuuriyadda Somaliland, iyagaana lagala xisaabtamayaa inay sharciga hor keenaan. Qodobka lixaad, cid kasta oo dhib geysata oo baxsata waxaa loo qabanayaa, cid kasta oo dhib geysata oo baxsata waxaa loo qabanayaa ehelkiisa iyo qoyskiisa dhammaantood, oo ay ugu horreeyaan aabbihii, hooyadii, xaasiskiisa, carruurtiisa iyo cidka iyo ciddii kale ee looga maarmi waayo. Sidoo kalena waxa ay dawladdu la wareegaysaa hantidiisa iyo hantidooda. Qodobka toddobaad, cid kasta oo qarisa, taageerta ama difaacda dembiile nabadda jebiyey waa la dembi, sharcigaana la horgeynayaa. Siddeed, waxa reeban in hub lala dhex maro magaalooyinka iyo goobaha laysugu yimaada ee caamka ah, sida magaalooyinka, tuulooyinka iyo ceelasha. Sagaal, ciidanka dawladdu waxay u fasaxan yihiin inay tallaabo sharciga ka waafaqsan ka qaadaan, hubkana ay kala wareegaan cid kasta oo hub la dhex marta magaalooyinka iyo goobaha laysugu yimaada ee caamkaa. 10, in cid kasta oo ku kacda dacaayad ama borobagando ka dhan ah deegaanka iyo wada noolaanshaha labada beelood meel looga soo wada jeesto, tallaabo sharciga waafaqsanna laga qaado. 11, howlgelinta guddiyo nabadgelyo oo isku dhaf ah oo tiradoodu dhan tahay 40 xubnood oo ka kala howlgala deegaanka Ceel Afweyn iyo Darar Weyne iyo nawaaxigooga, degmooyinka Ceel Afweyn iyo Darar Weyne iyo nawaaxigooda, oo wada shaqayn toos alla yeelan doona ciidamada nabadgelyada, maamulka gobolka iyo maamulka degmooyinka.
Waxaa halkaasi ugu horreyn ka hadlay madax dhaqameed kala duwan oo si buuxda u taageeray qodobadan ay wada qaateen labada beelood ee walaalaha.
Waxa wax inoo wada ah nabadgelyo aynu wada hello ayaa wax inoo wada ah. Annana way noo tahay, idinkana way idiin tahay, cid walbana way u tahay in nabadgelyo la helo. Waxaanu leenahay nabadda hana lagala shaqeeyo.
Ee reer Ceelafweyn ama Biciide iyo Sacad Yoonis Ama Habar Jeclo Bari iyo Habar Yoonis Bari, anigoo magacooda ku hadlaya, waxaan la qaadannay oo la qaban doonaa nabadgelyada ay keeneen.
Berigii Cigaal dawladdan qabsaday Somaliland, Allah u naxariistee, buu yidhi: "War bal Habar Yoonis Bari Rashiidow doon diyaaraddaa kaxayo doon." Anigu dee inay qaadi weyday iyo inuu ka kala tegey mooye, markuu Hargeysa ku celiyey wafdigii geeyey buu yidhi: "Waad ka kala timi." Dawladda waxaan leeyahay umuuraha meelahan yaal intaa labadaa beelood qabteen maaha, intii kale ha ka kala tegin. Aad ba umahadsantihiin.
Waraqaddii dee heshiisyadeedii laydinma wada akhriyo. Heshiisyadii hore u dhacay waxaanu go'aansannay, aanu isla qaadanay in sidoodii wixii aan shareecadda khilaafin loo qaato. Arrimihii hore ee dawladda iyo guurtida iyo cid waliba nala ogey.
Markaa dad isku qolaabaa tihiin, Ilaaha idin waafajiyey in maanta wixii meel fog laga keeni jiray ay idinku bilowdaan. Ilaahaasaynu mahadnaqanaa, idinkana waa idinka mahad celinaynaa. Haddaad dee meesha iyadii Hargeysa ka soo bilaabday saa tidhaahdeen, ilaa Hargeysa waa hoyga caasimadde.
Maxay hayday, waxaynu khayr iyo maxay hayday waynu isu bogaadinaynaa. Waxaan hadalkii kaga baxayaa waxa weeye, maanta goobta meelaha kale ee hawshan labada raas gaadheen ka maqan, hadday Habariyo maxay hayday Garxajis Bari tahay iyo hadday Habar Jeclo Bari tahayba, wixii halkaa ka jirayna nabadda lama kala reebeen. Waxaannu ugu baaqaynaa iyana inay si deg dega nabaddaa jidkeeda u maraan oo u dhammeeyaan.
Nabadda dhallinyaradaa hirgelin karta. Sidaa aa u soo dhisteen ee u hirgeliseen u adkaya. Kii isku kii dirayay baa cadow leedihiine qabta.
Waxaa iyaguna dhankooda nabaddan soo dhoweeyey maamulka gobolka iyo degmada, iyagoona bogaadiyey.
Inay noqoto maalintii ijaabada ee ugu dambaysay oo Ilaahay aqbalo oo socoto oo Ilaahay uu inoogu deeqo oo inaga aqbalo ducada culimada, madax dhaqameedka, salaadiinta, waxgaradka.
Labadii reere aasaasay bilaabay hadday iyagu maanta saareen, shaydaankii waa la naaro uu bixiy. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim oo la dhaamo.
Dambayntiina waxaa hadalka isaga kala dambeeyey wasiiradii ka soo qayb galay nabadda Ceel Afweyn, iyagoona si wada jira u taageeray nabaddan Ceel Afweyn lagu gaadhay.
Waxay noqotay ciidamadii anigu aan markaa hor taagnaa in laba guuto laga soo saaro oo Ceel Afweyn la keeno. Somaliland ha noolaato! Somaliland ha noolaato! Idinkuna noolaada.
Waxa weeye masiibo qaran bay ahayd run ahaantii. Waxaa meesha ka dhacay Somaliland koona ilaa koona aad ba had iyo jeer looga murugayn jiray markii arrintaasi ka dhacdo.
Habar lamaan maantana habar lamaantii baa ku soo noqoteen. Ilaahay islaantiinana ha idiin barakeeyo.
Ilaahayna waxaanu ka rajaynaynaa inay maanta arrinkaasi halkaa ku soo xidhmo oo ay nabaddaa halkaa lagu xidhay xag Allay ku xidhan tahay. In badan waan isku canaananaynay, laakiin qadar Allah wakhti buu leeyahay.
Isku uu hubsanayo, annana xilkaa waannu qaadnay. Waxaanaannu jecel lahay labada beelood ee ku heshiiyey.
Intayada markaanu wada fadhino, ka ugu eedda badan oo labada qolo qoladii soo gashaa bay odhan jirtay adaa waxaa wada, intana sulxu ka waday, maantana halkaa u soo maray. Ilaahay isagii hooyadiiba ha u naxariisto, sabriga imaanan ka siiyo.
Heshiiska inay nagala qayb galaan nabadda fulinteeda.
Waxaan doonaya magaca Ceel Afweyn, runtii dhaawac badan baa soo gaadhay. Ceel Afweyn waxaan doonaya noqoto ceel barkhadeed, ceel nabadeed, ceel aqooneed baynu doonaya noqoto.
Cabdirasaaq Maxamed Jaamac Sugulle, Saab TV, Ceel Afweyn.